Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa saaxiibadeeda qorigaan ku bilownay Soomaaliyeed inaan marka hore la dardaarmo. Saaxiibayaal, shaqada aan qaranka u hayno ee nafuridda ah ee dalka iyo dadka aan ku difaacayno iyo diinta Islaamka aan ku difaacayno, dabcan caqabado fara badan ayay leedahay. Saaxiibayaal, waa inaan u dhawar adeegnaa cadowga, waxaan lahaayay xuduudka waa inaan ugu galnaa. Dabcan waa cadowga waa wejiyo badan yahay, noocyo fara badan aduu nagu soo wajahaya, laakiin noloshaasi inaan yacni u dhabar adeegno ayaa loo. Midda labaad, waxaan la dardaarmayaa shacabkeygii Soomaaliyeed. Shacabkeygii Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idin leenahay, haddaan nahay idink ayaa idinka dhalanay, waxaan rabnaa inaad nagu gacan siisaan difaacidda dalkan. Haddaanay dalkan difaacin, wax noo suurtagelaya ma jirto. Haddaan rabno amni iyo nabad iyo barwaaqo, haddaan rabno inaan ku noolaano, waa inaan cadowga hal meel iskala soo jeesanaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, waxaa jirto canaasir cadowga Soomaaliya asigoo nooco weji fara badan leh iyo maxaa lalahay mar walba weji nooc nagu soo qaabilaya. Waynala dhasheen, waynoo maxaa lalahay xaafaday joogaan, inaan xaafada ku qarsana maaha, waa inaan cadowga banaanka usoo saarnaa. Sababtoo ah maanta cadowga maanta aa qarsato, mid saaxiibkaaga walaalkaaga wax yeelinaya, saameyntan beritoolin adiga ku saameynaysaa. Marka saaxiibayaal, qaranka aan ugu midoobno, aan isugu wada soo jeesano. Maalin walba waxaa dhacda in cadowga qof nagu qaaliya inuu maxaa lalahay dilo, qof nagu qaaliya inuu maxaa lalahay dilo, qof dharkii bulshada ahaa inuu dilo, inuu naafeeyo. Marka waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. War cabsiyada iska daaya, ka soo baxa guryaha ku jirtaan, u soo baxa inaad dalkiina iyo diintiina aad difaacdaan. Wabilaahi towfiiq.